Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal aada idiin anfici doona inta u badan dadka. Haddii aad ku jirto dadka emailadoodu ay ka buuxiyeen fariimo xayeysiimo ah ama emailo loo soo dirayo xayeysiimo ah, haddii ay emailkaaga kaa buuxiyeen, maanta waxaan ku hayaa muuqaal aad ku anfacaya oo aad ku maareyn karto emailadaas faraha badan sidaad iskaga joojin lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad marar fara badan isweydiiso sidee iskaga joojisaa, laakiin aadan aqoon. Haddaba maanta labada siyaabood baan kugu tusi doonaa, inagoo isticmaalayna computer iyo inagoo isticmaalayna telephone labadaba. Haddaba intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo share garayso, like-na inoo saarto, si ay walaalo fara badan oo kale oo barnaamijkan la dhiban ay uga faa'iidaystaan. Haddaba dhinaca computerka haddaynu isla fiirino, waxaa halkan ka arkaynaa, waxaan ku guda jiraa right now emailkayga caadiga ahaa. Emailkayga right now waxaan taaganahay inboxka. Marka si aan iskaga joojiyo fariimaha xayeysiimaha ah, maxay ahayd tole, xaggeen tegi karayaa? Sideese uga garan karayaa kuwa kale weeye? Waaye, maxay ahayd tole, Gmailka waxa lagu soo kordhiyey qeyb cusub. Markaynu ku dhufanno meesha ay ku qoran tahay more, waxaa halkan ka arkaynaa hoos markaa usoo degto meel ay ku qoran tahay manage subscriptions. Manage subscriptionsku waxa weeye waa website walba ama meel walba oo aad emailkaaga gelisay oo xayeysiimo ay kaaga soo dhacayeen baa halkan dhammaantood soo wada galaya. Then markaynu ku dhufanno manage subscription, markaan ku dhufanno, waxaa arkaynaa dhammaan, maxay ahayd tole, websiteyada ay fariimaha iyo emailada ay iga soo dhacayaan. Tusaale kale, kan halka waxaa uga jeednaa 20 email ka badan buu iisoo diray, kan 20 email, kan 10 email iyo wax ka yar, kan 20 email iyo wax ka yar. Kuwaasoo dhan marka sidee u joojinaysaa weya? Haddaba waa si simple ah. Hadda tusaale kale waxaa ugu horeeya aniga ClickUp Teamka. ClickUp Teamka si aan kiisa iskaga joojiyo, hortiisa waxaa ku qoran unsubscribe. Keliya maxaan dooranayaa? Unsubscribe kaasaan taabanayaa. Kabacdi unsubscribe baan dhahayaa. Unsubscribe markaan dhaho, liiskii wuu ka baxayaa, dib dambena igu soo laaban maayo, saas igu daayay. Tusaale kale, ka ay ku qoran tahay Easy Tech, Easy Chat kay ku qoran tahay isla matalan oo kale, waxaan dhahayaa unsubscribe. Liiska wuu ka baxayaa, dib dambena fariin kale iima soo diri karayo, oo halkaasay fariimihii, maxaa ah, taleefanka iga buuxinaya, emailka fariimihii iga buuxinaya, halkaas ay iga joogsamayaan. Waaya, waxaa u jeesanaynaa markaa bal dhinaca taleefanka isla aynu isla fiirino. Waaya, dhinaca taleefonka haddii usoo jeesano, markaa waxaan soo gudagalay hadda taleefonkayga. Saa uga jeedaan, waxaan dooranayaa saddexda dilimood ee geeska ku qoran ee menuga. Markaan saddexda dilimood ee menu ku qoran markaan ku dhufto, waxaan halka arkayaa dhammaan qaybihii kala duwanaa u qaybsamo, yacni emailka, sida inboxkii, qaybtii sentiska, fariimaha, waxyaalaha halmaala. Hoos baa usoo degaysaa, waxaa arkaysaa meeshay ku qoran tahay manage subscription. Meesha hadda farta ku hayo, manage subscription, asagaan ku dhufanaya. Marka manage subscriptionka ku dhufto, waxaan arkayaa dhammaan emailadii, maxay ahayd toole, fariimaha xayeysiimaha iisoo dirayay liiskooda halkaa uga jeedaa. Tusaale kale, ka ay ku qoran tahay EF English Life, ka ay ku qoran tahay, wuxuu iisoo diray 20 email wax ka badan oo xayeysiimo ah oo iga buuxinaya Gmailkan isticmaalayo. Asaga marka see iskaga remove garaynaya computerka oo soo aragnay? Unsubscribe bay dhahayna. Asaga marka waxaan dhahaynaa buttonka yare geeska ku yaalla hadda aan taabanayno ee minuska iyo emailka ku sawiran yahay, kaasaan dooranaynaa. Kabacdi wuxuuna dhahayaa, "Do you want to stop getting message from all mailing list from EF English Life?" Yacni ma rabtaa inaad joojiso inaad wax email ama wax fariima ka hesho meeshaas emailka halkaa ku qoran? Kabacdi waxaan dhahayaa unsubscribe. Dhammaan fariimaha aan ka heli jiray halkaas ama kaas way ga joogsamayaan. Marka dhammaan intaa adigu rabtana intaa in leeg baa samayn kartaa oo kaa joogsamaya haddii aad saa oo kale u isticmaasho ama u gasho. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan wax badan ka faa'iidaysatay, walaalaha kalena u share garee si ay wax badan uga faa'iidaystaan. Aad baa umahadsan tahay. Salaamu calaykum.